Aniga naagta haddaan ajanabi ku arko ama aan shuubanimo ku arko, bis way salaanteeda nacaya. I don't care who she is. Masaajid meeshaan oo Toronto aan ku tukan jiray, masaajidka Masaajid Khaalid la dhaho oo Soomaalida ay leedahay ayaan ku tukan jiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Saad muuqaalka hordhaca ku soo aragteen, Jiheeye hal eray oo aniga iga anfacay ayaa ku jiro. Waxa uu yidhi: "Haddaanba mar naagta ajanabi ku soo arko, aniga waxaan ka aaminsanahay."
Aniga naagta haddaan ajanabi ku arko ama aan shuubanimo ku arko, bis way.
Damaafkaygaad ka sugaysa adiga. Haddii tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtaan, aad aynu kugu mahadcelinayna. Sii like garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Saad hordhaca kusoo aragteen muuqaalka, Jiheeye waxa uu sheegay in uu u yaqaano qof allaale iyo qofkii ama gabadhii uu ku soo arkay nin ajanabi ahee.
Aragta waa shuubo.
Afkayga inaad ka maqasho waa kugu adkaan doontaa, balse Jiheeye afkiisa ayaad ka maqashay. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogtan waa xog Jiheeye aragtidiisa ah, balse waxaan ka codsanaya commentiga inaad kusoo qorto: ma Jiheeye ayaa ah sida uu sheegay, mise gabdhaha ajaanibta guursada ayaa ah? Sidoo kale gabadha aan hordhaca idiin soo dhigay, gabadhaasi waxa ay guursatay nin Afrikaan ah oo kuwan diinta ka faafiyo ee YouTube-ka ama meelaha. Ayagana aragtideeda Jiheeye ayaa u jawaabaya. Like-ta saar muuqaalka, commentigana kusoo qor wixii adiga aragtidaada ah.
Naag dahab ka hadlaysa haddaa aragta waa shuubo. Waay financial security-gan maxay u raadinaysa? Fuftayday ku kalsooneen, dadoo dhan bay ku kalsooneen. Waxay og tahay inay wax kharribtay. Naagta dahab leh, dahab ha la igu nikaaxo, 2 kiilo dahab, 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 dahab. Naag dahab leh haddaa aragto, shuubo waay, whether you like it or not, is the reality. Naagba naagta ay ka dahab badan, ay ka sheegayso badan tahay, ay ku hormarsan. U fiirsada adiga, waan dahaba nalagu kala nikaaxo, dahaba nalagu dahab lay ka hadlaya. Futadeedii nin kale free ku cunay, bigradeedii nin kale free ku cunay. Runa idiin sheegaya, midkii guursan lahaana damage bay oola imaanaysaa iyo khasaaro badan iyo dahab ii gadanayna. Adiga hadda dahab aabbaa maxaad oga qaadaysa? Aabbaa waa ku dhalay, wuu ku soo koriyey, intaasuu kula soo ekeysiiyey. Ciid kasta, bil kasta, sanad kasta, daawo kasta, caafimaad kasta oo kula soo maray aabbaha. Markaa maxaa dahab ooga rabtaa? Waayo financial security waay. Aabbaha dhibaatada aad gaarsiisay hataa uma abaalguyin. Aabbaha waxaa laga yaabaa keligiis inuu nolosha la soo dagaalay. Adina meesha dahab, dahab leedahay. Alxamdulilah. Aadan Barre Ducaale, he is a health minister. He's not a sport minister, man. He's Kenyan health minister. The people who voted for him has no basic rights, has no hospitals, has no medication. He closed all hospitals in those areas. And now he's laughing at someone from other countries. Shaqadiisi ma hayo. He don't know his job, my friend. Waxaan u haysana waxaa weeye shaqadiisii buu gabay. Shaqadiisii caafimaadku gabay. Dadkii soo doortay baa caafimaad la'aan oo maalin kasta ku dhintay guryahooda. They has no basic rights, hataa ma haystaan. Jidad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Isbitaalladii waa xiray. Gabdhaha guryahay ku dhalaan ay ku umul raacaan. Airportku imaaday, shaqo aan shaqadiisa ayna u niikinayo. Waxaas leadership ma wax ciyaala suuq weeye. Waa qof aan garanaynin wey wax uu samaynaya. Jaahilnimo ama doqonnimo ha u geyso, but this is not his job. Shaqadiisa rasmiga ahayd waa gabay. Waa toosinayna, runtaan u sheegayna, whether he like or not, ha yeela ama yuuna yeelin. He should take what waxaan u sheegayna waa inuu fahmaa. Shaqadan shaqadiisi ma wasiir ciyaartooy ma waa wasiir caafimaad. Wasiir caafimaad oo meel kasta ka niikinaya, it is like shuubo shaqa la'aan ah waay. Shuubo weekend la'aan oo Monday niikinaysa waay. Whether you like it or not, this is the reality. Health minister, what is he doing at the airport? What is he doing in this place? Maxaa meeshaan ka soo muxuu meeshaan ka soo dooray? Health minister oo dadkiisa caafimaad haysanin. There is no basic health care ma haystaan. Lacagihii loogu talagalay caafimaadka dadkii soo doortay waa qaatay, meeluu ku xaraystay. Marka dadkiisi buu nolosha ka jaray. Dad aan dadkiisi ahayn waa soo dhaweynaya. Waxay tusaysaa uun attention raadis inuu yahay. Munaafiq waay, runtaa idiin sheegay. Dadkii soo doortay buu caafimaad la'aan dhigay. Dad aana soo dooranina waa u niikinaya. Waa shuubo Monday joogto waay. Shuubada Monday markay kala aadda keligeeda niikinaysa. Monday everywhere people go to work, waa la shaqa tegey. Marka asaga waa shuubo aan shaqo lahayn wey. Runtaa idiin sheegay. Shaqadiisii buu dayacay, dadkiisii buu dayacay, waa laayay, dadkii soo doortuu laayay. Caafimaad la'aan buu dhigay, lacag la'aan buu dhigay, xuquuq la'aan buu dhigay, wixii oo dhan ba isagaa qaatay. Waa kadaa'ib wey.
Maantana meeshaanuu ka niikinaya, meeshaan maa shaqadiisa. Ya always annaga dadka inaan runta u sheegno kama daalin. Dildilaac ama xanaaqa ama qosla adinka idintaan, annaga runtaan idiin sheegay, regardless of who you are, my friend.
Aniga naagta haddaan ajanabi ku arko ama aan shoobanimo ku arko, bis way salaanteeda nacaya. I don't care who she is. Masaajid meeshaan oo Toronto aan ku tukan jiray, masaajidka masaajid Khaalid la dhaho oo Soomaalida ay leedahay yaan ku tukan jiray. Masaajidkaas waan ku tukadaa. Maalin maalin raashin bay keenaan. Raashinka maa maya, gabdhaha keensa, waa ka gataa. Bariis iyo chicken ay keeni jireen, lunchiga waa ka gadan jiray most time. Masaajidkaas waan ku tukan jiray 17kii 16kii aan ka hadlaya, ma garata? Marka saan masaajidka ugu tukan jiray, wadaad meesha masaajidka jooga wuxuu leeyahay gabdho qurux qurux badan oo nadiif ah oo jaamacada ka soo baxay oo rag wanaagsan waayey yaa masaajidka listiga ka yaalla, waa isqoreen, tu kastaba nambarkeeda, adiga gabdhahana lagugu yeeraya, mid allaala midii aad rabtid ka xoro. Aniga nin bacaysan baan ahay. Wixii la ii sheego waa idiin sheegay hadda kahor. Wax allaale waxaad ii sheegtid, think twice. When the deal is too good, think twice. Maskaxdaydaba taasaa ku jirta. Haddaad wax ii sheegtid aniga, I think twice. Marka wadaadkan kula soo doonan lahay naagahan maxay ahayd? War wadaado, waxaa ir naag masaajid la keena naag fiican ma ahee, waaba naag la yaboohinaye. Ma rabaa ir, walaalow iga daa waxaas. Waxaan garanaya ma naag masaajidka ma guursan kari. Hadhow baan leeyahay dee dadkayga waa dad imtixaan ahe, naag masaajid laga yaboohinayo guursaday. Inaa lillahi. War ma rabaa ir waxaas. Waa u gooyey, waa yaro dhibsadayba wey. Marka tubaan ka soo qaaday habeen downtown Toronto, downtown aan ka soo qaaday ana Uber driver ah. Xabaddan waan soo qaaday, lix dhalo khamriga oga dhex tagtay gaari. Gabadha gabar quruxsan wey. Marka xijaabka ay xirato, wallaahi billaahi tallaahi, waxaad ku dhaaranaysaa tan weligeed balwad may lahaanin, weligeed gaal may arkin baad ku dhaaranaysaa. Clubyada lagu soo husaa, clubyada qaar hataa waa laga mamnuucay, ma tegi karto. Qayli dagaal ay bilaabaysa markay cabto, xijaabkeedana waa wadataa. Marka tii baan soo qaaday oo dhalooyinkii bay uga dhex tagtay gaariga. Waan u soo celiyey, waxaa ir barakabaysan, lacag kale ay ku gadatay. Waa habeenkan beer jilaac qabta waay. Lixdan xabee khamrida ha ka tuurin, waxaa ir lacag kale ku gadatana male maskiin, bal caawa uu og yahay, ha ka tuurin baa isiri. Walaahi waxay iga qabatay walbahaar baa iga qabtay, wax la'aan bay ahayd. Waan u celiyey khamrideedii. Ilaahay meeshaas dambi igama keenaye, maxaaban ka walbahaarayba intay wasmo kala doonato in lasoo dilo oo waxaan isiri bal intaan gurigeeda ku cabto, because haddii lixdan laga qaado ay ka hor dhahdo khamri baan raadsanaya, ay aminkaas baxdo. Intaasaan ka naxay ka hor. Waan u geeyey, wejigeeda si fiican baan u fiirsaday, si fiican baan u sheekaysanay, waan kasoo tegey. One week kadib jimcihii masaajidka aan tegey, Ilaahay iyadii markaan masaajid gelayaba wab wejiga isku dhufatay. Naabali war fiicanta quruxda kaana xijaabka isku soo bahal barfuun isku soo dhufatay. Ana naagaha waa idiin sheegay, kuwa aanan rabinba dhiiggayga u diiday, waxyaalo badan aan soo arkay. Gabadhii baan la hadlay, waxaa yidhi, maxaad maanta masaajid ka soo doontay? Soo meeshii kalena aho? Maya, masaajidka jimcihii baan imaadaayo, hee waan ka qoranahay tiri, listi baan ka qoranahay. Ma masaajidka maa listi ka qoran tahay? Listi maxay ah? Nin fiicanaa la ii raadinaya ay tiri oo ii guursada. Oo adigaba ma fiicnaysa, nin fiican lagugu raadinaya baa idhi. Maya, waxaan rabaa ay tiri nin akhlaaqda i baro oo qurunkaan iga reebo. Ilaahay baa kaa reebi kara, ummaddaa lagu weyni baan ku yidhi, ma garata? Masaajidkii maalinkaas ay igu dambeysay oon ku tukadaba salaad oo dhanba masaajidkaas maalinkaas ay igu dambeysay. Waa ka guuray. Ayaga macalinaagahooda ay wata de masaajid shuubo lagu ururinayo laguma tukan karo. Wadaadadan waan u sheego, waxaa yidhi waxaan aad listi garaynaysaan waa inaad ogaataan waxaan waxay yihiin. Masaajid kaloo dulkaas oo ummatu nabiyu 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 maa la dhahaa, Kipling ku yaalla, ummatu nabi maa la dhahaa, nabi masaajid halkaasaan ku tukadaa anaad Afghanistan leeyihiin. Wallaahi Afghanistan kaasaan 2018kii u guuray, 2019 ilaa iyo saacaddan masaajidkaasaan ku tuka, ummatu nabiyu nabiyu aan ku tukadaa oo jimcihii kaasaan ku tukadaa. Haddaan magaalada joogo kaasaan aadaa, kaasaa kasii fog, waa magaalada waa kasii fogyahay, xaggu usii jiraa. Marka masaajid dhan baan shuubo u nacay, wallahi runtaa idin sheegaya, waa masaajid dhan gabadhaas la diiwaan gelinayo, nin muslimna lagu rafaadinayo.
Tanba masaajidkaas hadday joogtaan, jimcihiina ay masaajidkan imaanayaan, weekendkana ay clubyada tegayaan, de akhlaaq ma aha waxaas. Wadaadada waxaa la rabaa gabdhaha markay diiwaan gelinayaan inayna diiwaan gelinin kuwa xunxun. Maxay u diiwaan gelinayaan naag caawa dhan club taagan oo shuubaysanaysa oo khamri cabaysa? In ummaddii masaakiinteed lagu fadareeyo waa dembi waaye. Hadda gabadhaasi ninkii arka ma dhahaayo gabadhaana khamri cabta ama shuubo ah ama clubya tagta, ma dhahayo. Aad ay u quruxsan tahay, ninkii arka durbo waa ku qancaya. Marka ninkaas ka waran waxaas hulafhulafka ee abu ajanabiga ee 20 sano clubyaha lagu foorinaya, khamrida cabaysa, haddii madaxa loo geliyo nin maskiin oo warehouse ka shaqeeya ka waran? Naagaha magaalada dhan, ani magaalada oo dhan hata haddii la tan awliyahan way tan hadaa ogaadeen way haddii la dhaho, waxaan dhahaa, "Yahoo, my friend." Meelaan ka fiirinaya ani meeshaas haddii aan naagta inaan wejigeeda arka saanaan u fiirinaya, waa u goynaya. Kuwa waxaan dhahnaa iga tag, iimaanka laga qaadi. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii aan shuubo la heshiinayo ama shuubo aan la hadlayo, masaajidkii Khaalid kama guureen, Khaalid masjid Khaalid kama carareen. Ani wallahi kuma tukado iyo bilaahi tallahi, salaad jimcaana ku tukanin, tu duhur aan ku tukanin, tu farad aan ku tukanin. Masjidu nabiy baan ta nabiyu, masaajid ay niman Afghanistan leeyihiin baan aadaa. Masaajidka hore shuubo lagu ururinayo, shuubo la diiwaangelinayo, lagu leeyahay shuubooyinkan niman wanaagsan baa loo raadinaya, waa fasahaad aad u badan wey. Wadaadada waxaa la rabaa inay fiiriyaan qofkan backgroundkiisa, ay diinta shahaadada u qabtaan, ay toobatu nasuuxa la imow dhahaan, ay dhahaan iska jooji club dambe iyo khamri dambe kuguma daba arki karno. Laakiin dhucilahan marna xaggay u yaacayaan, marna intay usoo yaacayaan. Wadaadadiina waxay ku dhaaranayaan gabdho inay nadiif yihiin. Marka ani masaajidkii waa ka guuray, xaggaan u guuray. Lagamana yaabo inaan mar dambe tago, never, ma tagayo xaggaas, masaajidkaasaan ku tukanaya.